Xukuumaddeenna cusub iyo madaxdeenna maanta xilka inoo haysana waxaan ka rabnaa mucaaradka maanta jira, innagu muxaafidkaynu imika moogta, mucaaradka maanta jira inaan la ilaabine xafladaha ugu yeedha, oo tan inaad ugu yeedhaan bay ahayd, oo halkan inay ka hadlaan bay ahayd, oo waxa weeyaan inay wixii hore sheegaan bay ahayd, oo ta dambe inay la dardaarmaan bay ahayd.
U baahnay qoladeed mucaaradka in Axmed noo soo baxo. Marka waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Axmed banaanka noogu keenay. Waa ka warwarsanaayo, xaslaa waa la haysan doonaa. Marka waa dagaalyahan adag. Axmed, soo dhowow.
Wasaaraddana waa wasaaradda la doonaya in sirta ilaaliso. In yaro kaftan haddaan ku dara, marka laga tago shaqada sirteeda, waxaa kusoo mari doona dad fara badan oo minyarooyin samaysanaya, waraaqahoodii baa tasdiiqinaysaa. Marka aad iyo aad, aad iyo aadna waa sirtaa loo baahaya agaasime.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Abubakar Maxamed iyo weliba agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Xasan ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxay bogaadiyeen agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Abubakar Maxamed iyo weliba waxyaabaha uu qabtay intii uu joogay wasaaradda, iyagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Waxaan ku horeynayaa maanta agaasimihii guud ee hore ee naga tegey oo mutaystay oo ahaa shaqayaqaan, aqoon-yahana, dhalinyaro ah, mustaqbal wanaagsan, dadka wasaaradda joogana u wada ahaa agaasimo guud oo ay jecel yihiin. Ammaani maayo uune, waa waxaanu markii hore uu yimina naloo sheegay, markii dambe aanu la shaqaynayna aanu ka ogaanay oo ku aragnay. Agaasimaha guud insha Allahu maalmaha dambe waxaanu is arki doonaa ama isagoo golayaasha kala duwan ee qaranka ku jira ama isagoo wasiira insha Allahu. Waanu ducaynaynaa. Wuxuu soo maray wasaarado kala duwan, khibrad badan buu lahaa. Intaa uu maxaa la yidhahaa soo shaqaynayeyba Axmed Abubakar Maxamed qofkay maalin wada shaqeeyaan wuu ka
Waa sunnaha dowladda ka mid tahay qor isku dhiibka iyo xil wareejintu. Walaalkii Axmed Abakor oo noqonaysa xafladdii u horeysay maanta hanimi xil wareejineed. Axmed waan ku faraxsanaa xilka qaadistiisa, waxaan ugu faraxsanaa waa dagaalyahan adag. Waan u baahnay qoladeed mucaaradka in Axmed noo soo baxo. Marka waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Axmed banaanka noogu keenay. Waa ka warwarsanaayo, xaslaa waa la haysan doonaa. Marka waa dagaalyahan adag. Axmed, soo dhowow. Agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan, walaal adigana Ilaahay xilka kugu asturo. Nin waayaraga in badan soo shaqaynayey, acyaantii Hargeysaha baa tahay, Ilaah kugula garab galo xilkaa. Wasiirka cusubna wada shaqayn fiican baan idiin rajaynaya haddii la haydhaa oo marnaba aydaan iskhilaafin, danta waddankan aad ka wada shaqaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waa muraayadii qarankeena Somaliland. Waxaa ugu weyne maanta laga sugayaana.
Wasaaraddana dee waad garanaysaanoo wasaaradda qiimaha leh ee aadka u ballaadhan, muraayadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama qaran kastoo adduunka ka jira muraayadiisu waa wasaaradda arrimaha dibadda. Qaabka u shaqeysa iyo qaabka ay tahay iyo cidda kolkaa ka shaqeynaysa ee codkeeda gudbinaysa, ilan iyadu waa magac meel ku yaalla, entity meel ku yaalla, laakiin cidda gudbinaysa ayay mar walba ku xidhan tahay. Maanta dee waxaynu joognaa munaasabadii xil wareejinta labada agaasime. Munaasabadda team baan ku diyaarinay, keliday maan ahayne, tiimka un baan afkooda ku hadlayaa iyo tiimka guud. Dee sidaa quruxda badan leed arkaysaan tiimkii usoo diyaariyey weeyaan. Waxyaalaha dee aan soo qabanayna waa documentiga halkaa yaal iyo qaybo kala duwanaad iyo xisaabka o dhan.
Golayaasha qaranka waxaan ahaa golihii xildhibaankii keliya ee kala qayb galay xafladda 18 May. Xafladda aan kala qayb galay munaasabadda, shacabkii xitaa way hadleen, way hambaliyeeyeen munaasabadda aynu kaga qayb galnay meesha, laakiin aniga waa layga reebay hadalkii. Axmed wuxuu ahaa qofkii keliya ka dhiidhiyay yidhi see looga reeba. Xukuumaddeenna cusub iyo madaxdeenna maanta xilka inoo haysana waxaan ka rabnaa mucaaradka maanta jira, innagu muxaafidkaynu imika moogta, mucaaradka maanta jira inaan la ilaabine xafladaha ugu yeedha.
Oo tan inaad ugu yeedhaan bay ahayd, oo halkan inay ka hadlaan bay ahayd, oo waxa weeyaan inay wixii hore sheegaan bay ahayd, oo ta dambe inay la dardaarmaan bay ahayd.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda waynu ducaynaynaa. Waa wasaarad weyn oo mas-uuliyaddeeduna weyn tahay. Agaasimaha guudna waa ijiinka wasaaradda. Shaqa maalmeedkeega fara badan awgeed waxaan leenahay Allaha kugu asturo. Markii Axmed Abakor la keenay wasaaraddan, sanadkii uu ku jiray ee uu joogay wuxuu ahaa sanadkii ay qaranku ugu dhowaa inuu ictiraaf gaadho.
Marka waxaan horta ku hambalyeynayaa shaqadii hore ee tiimkii hore soo qabteen, iyadoo oo weliba ay soo mareen xaalad regional tension aada ugu sarreeyey. Oo diblomaasiyaddu waxay kaga duwan tahay siyaasadda waxa weeye, diblomaasiyaddu horta been ma laha. Arrinta aynu ka fahanay ee ah qofku markuu ku yara munaafaqaday uu ku diblomaasiyadayna lagu leeyahay, qalad baa layna fahansiiyey. Diblomaasiyaddu waa xirfad weyn, waa skill. Sida injineerku uu u yaqaano sida dhismaha loo dhiso ayay iyaduna xirfad u tahay. Waa xirfadda negotiationka loo sameeyo ee danahaaga dalka adoo ilaalinaya, aad danaha qofka kalena aan ka tegaynin, aad danahaagii u fushan karto iyadoona colaadi ka dhalan.
Ayaanu Axmed wada shaqaynta runtii bilownay. Waxaan runtii markhaati ka ahay muddada 20-ka sane in Axmed wada shaqaynta lahayn eenu sida aadka u dhow wada shaqaynaynay, ammaantaa shaqaaluhu sheegeen ee dadkii ula soo shaqeey sheegeen baan runtii 100% la qabaa. Axmed waxaan ku ogahay runtii nin hal abuur leh, nin hal adayg leh, haddana aada u dabacsan. Way adagtay qof bini aadan inuu isu keeno hal adayg iyo dabacsanaan uu shaqaalihiisa u dhibirsan yahay. Taasaana keentay inuu dowladda Somaliland Axmed muddadaa dheer ee 9 sano, 10 sano aan ka yarayn uu ku dhex jiro, isagoo xilal agaasimo guud ka soo hayay. Maalintii dhowr qisaan Axmed uga soo joogo, runtii wax kastoon Axmed isku qabsan jirnay, asxaab baan hayno, aad baan u kaftami jirnay. Arrin kastoon isugu nimaadno, marka dambe wuu proof garan jiray in anugu qaldanay marar fara badan. Maalintii uu Axmed DP World waddanka la keenayay.
Axmed Abukar Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay wasaaradda. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, oo ka warramay isaguna waxyaabuhu doonay inuu qabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Dhismaha wasaaradda kole shalna waan kusoo tusay agaasimo guud. Wuxuu ka koobay saddex dhisme. Fooqaa weyn ee wasiirka iyo agaasime iyo shaqaalaha kale waxaa qaar fadhiistaan, qaybtaa kale qurba joogga iyo qorsheyntii ay fadhiistaan, iyo qaybta brotocolka ee xaggan xigta, iyo hoolkan aan ku jirno, iyo masaajid, iyo inta banaanka. Markaa dhismahaasna waa hanti qaran, waad la wareegeysaa. Waxaad la wareegeysaa 11 waaxood baan kugu wareejinaya agaasimo guud oo faahfaahintooda shalay aan ku sharaxay. Waxaa kaloo ku jira markaa wakiilada inoo jooga markaa dalalka dibadda, iyaguna wada shaqeyn yeelan doontaan, iyaguna 24 ah. Xafiisyada diblomaasiyadda wadamada shisheeye halkan u fadhiya oo sagaal wadan ah, kuwaa si gaar aad u ilaalinaysaan oo wadamada nala saaxiibka ah ee wada shaqeynta nala leh ee halkan xafiisyada ka furtay way ka duwan yihiin wadamada kale. Qaar badan oo xafiisya lahayn laakiin nala shaqeeya baa jira, laakiin kuwaas way runtii way ka mudan yihiin. Siyaasadda habmaamuuska qaranka, siyaasado fara badan baan runtii kugu wareejin doonaa, laakiin ta ku muhiimsan waxa weeyaan siyaasadda habmaamuuska qaranka iyo siyaasadda maamulka shaqada wasaaradda oo iyadoo qeybo kala duwan leh oo dhowr iyo toban siyaasadooda. Waxaan kaloo runtii halkan maanta runtii aan jecelahay in wasiirkana ku ammaano. Ana maalinta wasaaradda soo galay sidaa noqday buu kale wasiirku noqday maalintuu yimi. Wasaaradduna magac ahaanna waa wasaarad runtii weyn, shaqo ahaanna waa wasaarad weyn, laakiin dhismaheedu maaha dhismihii wasaaradda warfaafin loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasiirku anigu dee jeebkaygaa iska yaraa, isagu wuxuu yidhi haddaan doonaan jeebkayga ka bixiye, wasaaradda waan dhisayaa, u ballan qaaday. Markaan ugu ducayna hadda wasaaradda. Marka agaasimo guudna shaqadii oo diyaara kusoo dhawow, qorsheyoo diyaara kusoo dhawow. Dee wasiirkuna haddaanu xataa jeebkiisa ka bixin, waa in dee lasoo amahday noqonaysa la dhisa marka insha Allahu tacaala. Waajibaadka wasaaradda si kooban marka loo kugu soo koobo, agaasimo guud, afar shaqe markaa wasaaraddanu qabataa. Saddex shaqo ka mid ah caalamka kala mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, midna inaga gaar noo tahay oo aynu arrinta inaga gaarkeena waxa weye ictiraafka.
Oo mudnaanta koowaadna leh wasaaradaha kale ee adduunka, wadamadana la midkaa mooyaane, wadamada caadiga de waxa weeyaan waddan la ictiraafsan yahay, xidhiidh leh, dabeetana danihiisa kaleba ka shaqeeya. Inagu markaa iminka inaan albaabkaas furnayn u baahanay ictiraafka oo meel fiicanna runtii maraya. Waxyaalaha wasaaradaha kale ka midna waxaa ka mid ah adeega muwaadiniinta, oo runtii inagu xagga welibana consular serviceka oo shaqo muhiim ah, xidhiidhka caalamiga ah oo wadamada kala duwan ee caalamka iyo xidhiidhkooda, iskaashiga caalamiga oo wasaaraddan qayb ka ah oo muhiim ah, oo markaa soo hoosgelaya markaa xidhiidhkii hay-adaha kala duwan, iyo hadday maalgashigii tahay iyo hadday waxbarashadii tahay, hadday dhaqaalii tahay, waxaasoo dhan wasaaraddan bay hoos imanaysaa. Sida xeerarka markaa dalka ku cad, shaqooyinka wasaaradda waxaa ka mid ah markaa fulinta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka. Marka qarankeenu siyaasadda arrimaha dibadda buu leeyahay, taa in la hirgeliyo oo la fuliyo, xoojinta iyo horumarinta xiriirka dibadda iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, nabadgelyada, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, dhaqanka iyo horumarka. Waxaasoo dhan markaa ka shaqeynaysaa. Horumarinta danaha Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay wadamada gobolka oo aada u muhiim ah, wadamada Africa iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Arrimahana marka waa laga shaqeyn doonaa, waxyaalaha mudnaanta weeyaan. Ka howlgalka rabitaanka bulshada Somaliland ee qaran madax bannaan. Arrinta ictiraafka runtii waa wax reer Somaliland goosteen, waa dastuurkeena markaa ku qoran. Arrintaana wasaaraddan baa u xil saaran markaa inay ka shaqeyso. Wacyigelinta, abaabulka iyo wada shaqeynta jaaliyadaha Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa jaaliyadaha dadka dibadda ku nool ee qurba jooggeena ah ilaa 1 milyan oo qof, oo xoog runtii u baahan laga faaidaysto. Waa dad ictiraaf ka shaqeyn kara, maalgashiga waddanka ka qayb qaadan kara, horumarinta ka qayb qaadan kara. Iminka waxyaalo kaloo badan baa loo adeegsaday inaan xagga wanaagga u jahayno markaa insha Allahu tacaala qurba jooggiina. Diiwaangelinta iyo wada shaqeynta danjirayaasha shisheeye iyo diiwaangelinta ururada bulshooyinka ajaanibka ah ee dalka ku dhaqan, bixinta fiisayaasha dadka ajaanibka iyo ruqsadaha dalka galka, tasdiiqinta shahaadooyinka iyo dokumentiyada kala duwan. Waxyaalahaas markaa waxyaalaha ku miisaanka lagu qabanaya. Halkan wax badan baa kugu soo mari doonta. Wasaaraddana waa wasaaradda la doonaya inay sirta ilaaliso. In yaro kaftan haddaan ku daro, marka laga tago shaqada sirteeda, waxaa kusoo mari doona dad fara badan oo minyarooyin samaysanaya, waraaqahoodii baa tasdiiqinaysaa. Markaa aad iyo aad, aad iyo aadna waa sirtaa loo baahaya. Agaasime, hal department baad aada uga wada shaqeynaysaa. Waa departmentka protocolka la idhaahdo, qolahaasu sirta aad bay ugu fiicantay. Marka anigu iguma jirto talada, lakin haddii agaasimayaasha kale kusoo maraan, si gaar aad ugu seexaysaa warqadda insha Allahu tacala.
Runtii ammaantaa faraha badan ee loo hayay iyo waayo aragnimada faraha badan ee uu muujiyey, 9 sano inuu ahaa maaragtay agaasime, inuu laba madaxweyne la soo shaqeeyey, in toddoba digreeto wax ka badan lagu magacaabay. Arrintaas runtii markaad eegtid, anigoo weli hore digreeto u qabsan, waxay muujinaysaa runtii meel qof lagu dayan karay muujinaysaa. Aad baan runtii kugu mahadnaqayaa. Qodobka labaadna waxa weeye, Xildhibaan Siciid aan la kaftame, markuu ciyaartoygu sidaa u xariif yahay ee maaragtay uu khibradda badan leeyahay, lama sii daayo. Marka haddaan sii dayno, annagaa khaladka yeelan doona. Marka insha Allah, Axmed walaal, waan kugu xisaabtamaynaa. Runtii wax badanood ka soo shaqaysana waxaan filayaa in sii wadideedii lagu baahan doono. Intaa marka laga yimaado, waxaan runtii si
Aniga laftaydu halkan bil ka hor baan joogay oo xilkan ku wareegay. Maanta waxaan halkan u joognaa agaasimaheenii hore iyo agaasimaheenna cusub. Waxaan runtii aan halkan ka qirayaa agaasime Axmed, muddo bilaan wada shaqaynaynay. Runtii inta qof kastoo halkaa jooga oo ku sheegayba, agaasime Axmed anigu waan ku arkay nin wanaagsan, nin akhlaaqad leh, nin ixtiraam leh, nin professional ah. Intaa aad ku aragteen iyo in ka badanba Axmed waan ku arkay. Runtii aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan Axmed hore iskumaan oqoon, laakiin waa shaksi aan ku faraxsanahay inaan isbarano. Umana malaynayo inuu wada shaqaynta iyadu halkan ku dhammaan doonto. Waa ninaan jecelahay oo aan filayo inaan mar walba wada xidhiiri doono haddii Ilaaha yidhaahdo. Kolley haddii agaasimo wanaagsan lagaa bedelayo, agaasimo kale lagu keenayana, anigu horta waa nasiib badanahay runtii. Xagga kalena qofkii ugu wanaagsanaa la ii keeni lahaa baa la ii keenay.
Aan is odhan karo haddii dooro la yidhaha kii aan ugu jeclaan lahaa in la ii keeno ayaa dhinaca kale la ii keenay. Markaa maanta nasiib baan ku leeyahay inaan.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadaasi agaasime. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.